Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ballanqaad yaab leh u jeediyey odayaal ka socda gobolka Gedo oo uu la kulmay. Maxay ka wada hadleen? Muxuuse yahay ballanqaadka u jeediyey? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland oo ka cabsi qaba inuu faragelin ku sameeyo kuraasta Cumar Maxamuud ee lagu dooranayo magaalada Garowe, caasimada Puntland. Fariin hanjabaad ay ka muuqatay oo odayaasha dhaqanka ee beesha Cumar Maxamuud ay soo direen ayaanu eegi doonaa iyo waxa ka dhalan kara. Dowladda Maraykanka iyo dalal kale oo saaxiibada Soomaaliya ka mid ah oo taageera go-aankii guddiga doorashada heer federaal iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dadaalka uu wado. Waxaan kaloon daawadayaal eegi doonaa Maraykanka oo mar kale shaacinaya dadka xayiraada uu kusoo rogay ee madaxda Soomaalida kadib duudhaci ku yimid mar kale doorashada Soomaaliya. Puntlandna waxay jab xoogan u gaarsiisay Al-Shabaabka ku sugan buuraha deegaanadeeda. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay xildhibaanada laga soo doortay Galmudug uga digay arrimo uu sheegay inuu hore ugu arkay, kana hadlay sidoo kale arrimo ku saabsan warka kasoo baxay mucaaradka. Mucaaradku maxay ka yidhaahdeen go-aankii ay soo saareen Lafta Garan iyo Qoorqoor? Wararkaas iyo xogooda ayaan daawadayaal ku eegi doonaa muuqaalkan ee soo dhawaada. Mar kale kulan wacan daawadayaal. Aan ku bilaabay caqabada ugu weyn ee xilligan ay wajahayso doorashada Soomaaliya oo meel dhexe maraysa ayaa noqotay doorashada 16-ka kursi ee yaala deegaan doorashada labaad dowlad goboleedka Jubbaland ee Garbaharey. Caqabadan waxay salka ku haysaa maamulka gacanta ku haya magaaladaasi oo aan hoos tagin maamulka Jubbaland oo xaq u leh inay maamusho doorashada 16-ka kursi. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ayaa maalmo ka hor Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxay kala hadleen arrimo quseeya gobolkaasi oo ay ka mid yihiin abaaraha gobolkaasi halakeeyey, duqeymaha dhanka cirka ah oo ay ku eedeeyeen dowladda Kenya iyo arrimaha doorashada. Odayaasha ka yimid gobolka Gedo waxay si gaar ah kulankooda Rooble diiradda ku saareen arrinta doorashada kuraasta taala Garbaharey ee uu ka taagan yahay khilaafka aada u xogan. Nabadoon ka mid ah kuwa ka qayb galay kulankaas ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu ay kala hadleen iskuna afgarteen in doorashada lagu qabto magaalada Garbaharey. Waxa uu yidhi: "Waxaan isku afgarnay Garbaharey in lagu qabto doorashada. Markaan ra-iisul wasaaraha ugu tageynay waxa uu ina yidhi waan qabanaynaa, waana ka dhacaysaa Garbaharey doorashada." Nabadoonka sidoo kale waxa uu sheegay inay rajo wanaagsan ka qabaan in doorashada lagu qabto magaalada Garbaharey, maadaama ra-iisul wasaaraha oo mas-uul ka ah doorashada uu u ballanqaaday in doorashada la qaban doono. Ilaa iyo hadda waxaa la isku raaci laayahay hanaanka loo qabanayo doorashada Garbaharey. Jubbaland maalmo ka hor waxay shaacisay in 2 toddobaad gudahooda ah lagu soo dooranayo kuraastaasi, balse sooma bandhigin wax xal ah oo laga gaaray khilaafka jiray ama goob kale oo loo wareejiyay doorashada kuraasta. Waxaa jira warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in Jubbaland ay qorsheynaysa in doorashada kuraasta ay ku qabato meel aan ahayn Garbaharey. Si gaar ah magaalada Ceelwaaq ayaa la sheegayaa Jubbaland inay qorsheysanayso inay ka dhacdo doorashada, maadaama degmadaasi iyadu ay gacanta ku hayso. Dhinaca kalena, isla wararka doorashooyinka, kadib markii dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedu ay ku guuldaraysteen dhamaystirka doorashada aqalka hoose oo ku ekeeda 15-kii Maarso, Maraykanka ayaa sheegay inuu kordhiyey tirada madaxda Soomaalida ee lagu soo rogay xayiraada fiisaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay, iyadoo raacaysa siyaasadda ay ku dhawaaqday 8-dii Febraayo oo qayb ka ah sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha, inay xadidayso bixinta fiisaha kuwa la rumaysan yahay inay carqaladeynayaan hanaanka dimuqraadiyiinta ee Soomaaliya. Maraykanku waxa uu si weyn u taageerayaa dadka Soomaaliyeed iyo sida ay uga go-an tahay dimuqraadiyadda. Waxaan kordhinaynaa tirada shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee lagu hayo xanibaadaha fiisaha, kuwaas oo ku holan wiiqitaanka hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya, ayuu yidhi xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Inkastoo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay horumaro laga sameeyey doorashada aqalka hoose lana doortay tiradii ugu badneed ee baarlamaanka, haddana dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay weli jiraan warbixinno lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan khaladaad ka dhacay habraaca doorashada, suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ah oo lagu sameeyey cagajugleen iyo xarig. Ugu dambeyn, Maraykanku waxa uu sheegay inuu wadi doono siyaasadda isla xisaabtanka, taas oo uu sheegay in lagu taageerayo soo gabagabeynta deg deg ah ee hanaanka doorashada Soomaaliya si lagu kalsoonaan karo oo hufan. Maraykanka ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu shaaciyo magacyada shakhsiyaadka uu kusoo rogay ama hadda uu kusoo rogayo cunaqabateynta dhanka fiisaha, isagoona muddooyinkii ugu dambeeyey kordhinayay hanjabaadiisa ku aadan in uu cunaqabateyn saarayo siyaasiyiinta arrintan ku shubqada leh. Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa iyaduna ayiiday jadwalka cusub ee uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasi oo dhigaya in 14-ka bisha Abriil la dhaariyo xildhibaanada cusub ee labada aqal. Sida ku cad jadwalka guddiga FIDA, 16-ka bishan ilaa iyo 23-ka bishan ayaa la qorsheeyey in lasoo ururiyo dukumentiyada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, iyadoo 24-ka ilaa iyo 29-kana la qorsheeyey in la hubiyo dukumentiyadaasi.
Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa niyad wanaag ka muujisay fulista jadwalkan cusub ee soo xareynta xildhibaanada la doortay ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya iyo dhaarintooda, kaas oo ay ka hor yimaadeen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo iyagu soo gabagabeeyey doorashada golaha shacabka. Sidoo kale waxaa qoraalka safaaradda Maraykanka ee lagu taageeray jadwalkan cusub lagu sheegay in dhaarinta kadib la kulmi doonaan xildhibaanada cusub ee Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa, ayaa qoraalka lagu yidhi, in aanu la kulanno xildhibaanada cusub ee Soomaaliya kadib markii la dhaariyo 14-ka Abriil, weliba xilli ku habboon, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda Maraykanka Soomaaliya oo lasoo dhigay barta Twitterka. Maalinka hore ayay ahayd markii safaaradda Maraykanku ay sheegtay inay garowsan tahay in dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay ku dhammaystireen doorashada golaha shacabka waqtigii loo igmaday, iyada oo nasiib darana ku tilmaamtay madaxweynayaasha Jubbaland, waa Puntland iyo Hirshabelle inay seegeen waqtigii loogu talagalay. Si kastaba, sida qorshe uu yahay, 14-ka Abriil xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa qabanaya xafladda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Dhinaca kale, muran xogan wuxuu ka taagan yahay kuraasta la doonaya in lagu doorto magaalada Garowe, caasimada Puntland. Odayaasha beesha Cumar Maxamuud ee gobolka Mudug dega ayaa xalay waxay soo saareen qoraal kulul oo ay ku sheegeen inay qaadaceen oo ay sharci darro yihiin guddiga soo xulaya ergada labada kursi ee beeshaasi. Qoraalka kasoo baxay islaamka beeshaasi iyo weliba odayaal waaweyn oo dhaqan ah ayaa waxaa looga digay madaxweynaha Puntland Siciid Deni inuu boobo kuraasta beesha, iyagoo wixii ka dhashana shaaciyey inuu qaadi doono Siciid Deni. Qoraalka ayaa lagu yidhi: beesha Cumar Maxamuud waxay ka xun yihiin in madaxweynuhu uu si bareer ah ugu tagrifalay habraacyadii doorashada, ixtiraami waayeyna kulamadii islaamka, isimada iyo cuqaashii wehelinayey, taas oo si bareer ah u baalmarsan nidaamka doorashada, habraacyadii doorashada iyo wadahadaladii beeshu ay la yeelatay madaxweynaha Puntland. Go-aano ayay soo saartay beesha, waxaana qodobka koowaad lagu yidhi: isimada beesha Cumar Maxamuud waxay caddeynayaan in liiska odayaasha iyo xubnaha bulshada rayidka ee guddiga doorashooyinku shaaciyeen shalay oo ay taariikhda 16-ka Maarso inaysan ahayn xubnihii ay soo xuleen isimada iyo nabadoonnada beesha Cumar Maxamuud. Sidoo kale waxa ay qoraalkooda ku yidhaahdeen: waxaan cambaareynaynaa xadgudubka iyo weliba gacandhaafka uu madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu kula kacay beesha Cumar Maxamuud, taas oo ugu talagalay inuu ku kala qaybiyo beesha dhexdeeda. Kuraasta 198 iyo 199 waxaa dooranaya ergada beesha Cumar Maxamuud oo ay soo xuleen guddiga xulista ergada ee dhaqanka beeshu ay kusoo magacaabeen shirkii beesha 26-kii Janaayo 2022, Gaalkacyo ayaana lagu magacaabay. Qodobka afraad waxay ku yidhahdeen: isimadu waxay caddeynayaan in aan waxba ka jirin ergada laga qoray, aysan ahayn ergadii beeshu ay qaybsatay ee iyagu lagu soo xulay jifooyinka beesha. Isimada beesha Cumar Maxamuud waxay adkeynayaan in la qabto doorasho daafuran oo waafaqsan heshiisyadii iyo habraacyadii doorashada. Ugu dambeyn, digniin ayay soo saareen, waxaana ay uga digeen qalalaase ka dhasha boobka kuraasta 198 iyo 199, kaas oo waxyeeli kara ammaanka Puntland, sida ay digniintooda ku sheegeen. Qoraalkooda waxaa u muuqanaya mid hanjabaad toos ah oo ay ugu jeedinayaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeynna, munaasabad xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo ay dhigteen maamulka Galmudug iyo xildhibaanada cusub ee dhowaan la doortay ayaa waxaa looga hadlay islamarkaana diiradda lagu saaray arrimaha Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa xildhibaanada golaha shacabka ee kusoo baxay doorashooyinkii ka dhacay Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ka dalbaday in ay sameeyaan matalaad dhab ah marka ay ku biiraan baarlamaanka federaalka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa tilmaamay in xildhibaanada ay qaadi karin mas-uuliyadda dadka ay kasoo jeedaan ee la doortay. Waxa uuna tilmaamay in doorashada ka dhacday Gaalkacyo ay ka duwanay doorashooyinkii kale ee guud ahaanba dalka ka dhacay. Hogaamiyahan ayaa sidoo kale sheegay in doorashadu ay dhacday iyada oo maamulku uu ka shaqaynayo ammaanka iyo wax ka qabashada abaarta, maadaama Galmudug aanay joogin ciidan gaar ah oo AMISOM. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in doorashooyinkii la qabtay ay kusoo baxeen xildhibaano ka aragti duwan iyo weliba kuwa aragti ahaan ay isku dhow yihiin, balse kala xulashadooda loo fiiriyey wax u qabashada deegaanada ay matalayaan, sida hadalka uu yidhi. Galmudug ayaa soo gabagabaysay doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo ay ku qabatay laba deegaan doorasho oo iyagu lagu xusay heshiisyadii lagu gaaray doorashooyinkii Soomaaliya oo kala ahaa Dhuusamareeb iyo weliba sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Welise hardan ayaa waxa uu ka jiraa doorashada. Puntlandna, ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa maamulkaas ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen buuraleyda silsilada ee Goolis ee gobolka Bari. Weerar toosa iyo duqeyn xoogan ayay ku qaadeen dabley ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaysa buuraleyda lagu magacaabo Dhagax Dhaabur iyo weliba sidoo kale Habar Hagoogan oo ka tirsan silsilada buuraha ee Golis.
Saraakiisha ciidamada ayaa howlgalkaas waxay ku tilmaameen mid guuleystay, waxaana ay sheegeen Al-Shabaab laga saaray saldhigyo halkaas uga sameysnaa. Sidoo kalena waxay tilmaameen howlgalka inuu khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey kooxda, islamarkaana howlgalka uu sii socon doono inta Al-Shabaab laga takhalusayo joogitaankooda buuraha gobolka Bari ee Puntland.